Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.
Waxaa jira arrimo aynu inta badan samayno oo lagu sheegay inay khatar ku yihiin caafimaadka kelyaha. Isticmaalka badan ee milixda ayaa ah arrin khatar ku ah caafimaadka kelyaha. Dhinaca kalena, kor u kacitaanka dhiigkarka ayaa iyaduna ah arrin halis caafimaad ku ah kelyaha, iyadoo lagula taliyo dadka qaba dhiigkarku inay si joogta ah ula socdaan xaaladooda caafimaad ee dhiigkarka si aanu saameyn ugu yeelan kelyaha. Dhinaca kalena, sida lagu sheegay daraasad lagu sameeyey Jarmalka, in maalin walba aad cabto 2 koob oo ah sharaabka soodhaha leh ayaan iyaduna caafimaad ahaan u fiicnayn kelyaha. Dhinaca kalena, hurdo yaraanta ayaa iyaduna dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha waxaa ka mid ah caafimaad darro soo wajahda kelyaha. Cabitaanka sigaarka iyo waxa la midka ah. Inagoo og in cabitaanka sigaarka iyo waxa la midka ahi ay waxyeeleeyaan halbowlayaasha wadnaha, waxay haddana dhaawac xun u geystaan kelyaha, iyadoo la sheegay dadka ay kelyuhu fadhiistaan adduunka oo dhan in 51% ay yihiin dadka caba sigaarka iyo waxa la midka ah. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Waad mahadsantihiin.